Kulanti wanaagsan daawadayaal, telefishinka Universal ayaad nagala socotaan oo aad kala socoteen waqtiyadii ugu dambeeyey tabinno iyo warbixino kala duwan oo ku saabsan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo saaka oo 25-ka bisha Disembar ka bilowday meelo badan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Garbahayga waxaa taagan Maxamed Xasan Dhalo iyo sidoo kale Ciise Maxamuud Ciise, Ciise Talyaani, oo iyagu ah suxufiyiin muddo ka soo shaqaynayey arrimaha la xiriira doorashooyinka, gaar ahaan kuwa golayaasha deegaanka oo deegaano badan oo ka tirsan Soomaalida iyagu markaasi ka dhacay, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo Somaliland. Waxaan ku hormarayaa Ciise Talyaani. Marka hore waa idin soo wada dhaweynayaa. Ciise, soo dhawow. Xamar ayaan joognaa, meelo badan oo Puntland iyo Somaliland ayaad horay doorashooyinka noocaana aad waayo joog u ahayd una soo tabisay. Bal faahfaahinaysa, soo dhawow.
Mahadsan tahay, Maxamedow. Doorashooyinka dhul badan oo Soomaalida bay ka dhaceen, ma ahayn markii ugu horreysay oo ay ka dhacayaan intii dowlad la'aanta la ahaa. Magaalada Muqdisho dhowr meelood oo kala duwan oo ka horreeya jira Soomaaliya gudaheeda ah. Doorashooyinka dhulka Soomaalida ka dhaca way kala duwan yihiin. Marka la eego Somaliland, doorashada nidaamka doorasho ee ka dhaca waa noocan loo yaqaano listada furan ee qofku uu u dooranayo qofka uu isagu uu u arko inuu mudan yahay inuu codkiisa siiyo, ee waxqabadkiisa, ballanqaadyadiisa iyo ballamihiisa, sidaasuu ugu codeeya. Laakiin Puntland iyo magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya laba doorasho oo isku mid ah oo loo yaqaano nooca listada xiran. Iyagu labadooduba waxay Somaliland uga duwan yihiin in doorashada tani ay tahay mid ku eg golayaasha deegaanka oo aan jambariskii kale ee dowladda aan u gudbaynin. Golayaasha deegaanku Soomaaliya marka laga reebo Somaliland waa nidaam federaal baa ka jira oo u samaysan saddex lakab oo dowladda centraalka ah, dowladda federaalka ah, stateka ah iyo maamulka degmada. Saddexda lakab waa lakabka ugu hooseeya dowladnimada la dhisaya. Labada lakab ee kale waxay ku yimaadaan qaab doorasho dadbana. Qaabkan ay ku imanayso doorashadan golayaasha deegaanka ee maanta magaalada Muqdisho ka dhaceysa waxa weeye in 20 urur oo tartamaya dadku ay kala doortaan 20-ka urur. Waa cod isku sidkan oo ururka la wada siinayo. Urur walba waxa uu leeyahay musharaxiin uu degmooyinka u kala tirsaday. Marka waxaa fududaan doonta hadhow inuu ururku uu yeesho xildhibaano isku sidkan oo cod wada jira ku soo baxay oo tiro cayiman noqonaya marka loo qaybiyo tirada guud ee uu degmada uu ka helay, tirada xildhibaanka uu ku soo baxayo marka la ogaado. Taasaa keenaysa markaas waxaa dhici doontaa in golihii deegaanka ama ururkii yeesha golayaasha deegaanka ku yeesha 50% uu yeelan doono, si dhammaystiran uu yeelan doono guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa. Haddii uu yeelan waayo 50%, 51% uu yeelan waayo ama 50 wax ka badan uu yeelan waayana, waxaa dhici doonta in uu ururada kale uu ka doonto, ma garanaysaa, kaalmo. Mudaxileedka golayaasha deegaanka waa 5 sano. Waxaana ka soo bixi doona ururadan hadda tartamaya, magaalada Muqdisho ka tartamaya, iyo kuwa deegaanada kale ee dowladda federaalka ee maamusho ka tartami doona, saddexda xisbi siyaasadeed ee qaranka oo ku iman doona saddexda urur ee ugu badsada golayaasha deegaanka ee degmooyinka.
Waya, waa mahadsan tahay Ciise, waa kugu soo laabanaya. Maxamed Xasan Dhalo, soo dhowow. Dabcan salamada Ciise, meelo badan baad doorashooyinkan ka soo tabisay. Saakay Muqdisho aad joogtaa oo doorashadan ay ka socoto, qeybo badan oo doorashadu ay ka socotana waa tagtay. Bal faahfaahinna sii, maxaa farqi ah oo doorashooyinkii deegaanada Puntland iyo Somaliland iyo meelaha kale ee Soomaalida ka dhacay iyo tan maantay Muqdisho ka bilaabatay u dhexeeya?
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Mid waa ka cudur daaranayaa, anigu hal maalin oo khibradaan ku dheerahay. Waxaan malaynayaa Puntland laba jeer oo doorasho, marna saddex degmo ay ka dhacday, marna 21 degmo ay ka dhacday ayuun baan werinayey oo ka taminayay xilliga BBC daan la shaqaynayay. Laakiin Somaliland doorashooyinkeeda weli kamana qayb gelin, kamana tebin. Taa waa ka cudur daaranayaa. Sida qaababka doorashooyinka ay u kala duwan yihiin Ciisa sheegay, laakiin inta kaliya aan ka garan karay, aan iska barbardhigi karo labadan doorasho ee ka dhacay deegaamadii aan ka soo tabiyey ee hore ee Puntland iyo magaalada Muqdisho. Saaka markaan arkay dhulka aan marmarayay, hal midaa ii soo baxday: baaxadda magaaladan oo weyn in ay yareynayso transportationka, dadku aanay lug xamili karin intooda badan. Tusaale, laba degmo oo kala fog ay ka imanayaan, laakiin magaalooyinka degmooyinka aan werin jiray in soojooyinka amika buuxsami jireen. Taasi waxay keenaysaa in magaaladu ay isu dhowdahay, laakiin degmooyinkan kala durugsan waxay keenaysaa in qofka degani Cabdicasiis inuusan iman karin Hodan iman karin oo seejadaa ku qoran.
Hodan.
Taasaa waxay qaadaysaa maalin dhan inuu soo socdo. Inta keliya aan dareemay oo aan ka fekerayay intii aan hadda seejooyinka marmarayna waxa weeye in dadka seejooyinka sababta ay ugu yar yihiin ay tahay sida hadda ninkii halkaa telefoon ku hadlayay lahaa, tiim baa waxay joogaan meelheblaayo, waxay rabaan inay meelheblaayo ka codayaan.
Maadaama gaadiidkii la joojiyey, isu socodkii yaraaday ee transportationkii uu meesha ka baxay, waxaa muuqata inay adag tahay in dadku ay masaafo dheer lugayaan, weliba dadka waayeelka, dadka nugul iyo kuwa baahiyaa gaarkaa qaba.
Waa gartay.
Taas oo muujinaysa filashada lambarkii codayn lahaa aad moodid inay xoogaa yar hoos u dhigayso. Si kaleeto soo guud soo faa hadda annaga intaanu soo marray dhulka, waxaan kaleeto aan doorashooyinkii aan ku arki jiray Puntland oo kaleeto aan soo tabinay khibradda maalintaa aan sheegayo, aan arkaynay dadka ajaaniibta, safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ee booqanaya, Muqdisho kuma arag. Waan weydiiyey dad badan, waxaa lay sheegay inaan doorashada wax raada aanay ku lahayn, maalgeliyayaal caalamiya ama deeqbixiyayaal wax ku darsaday oo ay dowladdani isu qabto, xukuumaddan hirgelinaysa hawsha ay iyadu jeebka dowladda laga bahalki garaynayo. Taasina ay keentay inaan dadka ajaaniibta ama safaaradaha oo magaalada Muqdisho intooda badan degani aysan door ku yeelan.
Aysan door ku yeelan.
Arrinta labaad, waxaa muuqata kala aragti duwanaanta xagga siyaasiyiinta bannaanka aan xisbiyada lahayn ee messageka badan ka tegayo iyo messagekan dowladda in xoogaa ay muuqato in la eegayo bal horta sida wax u soo baxaan oo adduunku uu bal eegayo bal siday wax ku dhacaan, oo shakiyo badan ay keentay hadallada kala duwan, halka la arki jiray doorashooyinka dhaca Puntland iyo Somaliland in laysla wada jaan qaadi jiray, mucaarad iyo muxaafid iyo cid walba. Marka loo eego doorashadan waa sahan, si guud bay sahan u tahay. Ay muuqata haddii ay najaxdo, nabadgelyo ku dhammaystiranto, inay muujinayso sawir qurux badan.
Marka qaabka ay ku dhammaato marka la eego ama la qiimeeyo oo qiimeyntaas kadib, ma is leedahay doorashooyinka heerarka kala duwan ee hay'adaha dowladda ayay u gudbi kartaa in sidan oo kale doorasho ay u dhacdo?
Horta doorashada waxaa lagu qiimeynayaa gobolka Banaadir heer kale uma sii gudbi karo. Doorashada kaleeto heerarka kala duwan waa national level wey. Golaheeda deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir marka ay doortaan, micnaheedu maaha inay jaangoyn doonaan xildhibaanada qof iyo cod inay kusoo bixi doonaan golaha shacabka, sababtoo ah waa mid ka dhexaysa ilaa Lowyacado ilaa Raas Casayr. Taasi marka 16-ka degmo ma jaangoyn doonaan. Waxay noqon doontaa mid stakeholderska ay go'aan iyo heshiis ka gaaraan. Aragtidayda iyo ogaalkayga marka aan isku kabo waa intaas.
Waya, waa mahadsan tahay. Dhalo waa Ciisan ku laabanaya. Ciise, meelihii aad tagtay dabcan dadku siyaabo kala duwan bay u codeynayeen, qaabkay ku soo gaaraanba. Maxaa kaaga baxay markaad eegto qaabka dadku ay ugu heelanyihiin, maadaama markii ugu horreysay dhowr iyo 50 sano kadib ay tahay doorasho noocaan inay Soomaaliya ka dhacdo?
Aad iyo aad, in ka badan 500 oo meeloodaa laga codeynayaa. Saaka dhowr meeloodaa soo marnay aniga Maxamedba. Meelaha aan tagnay waxaan ku arkaynay dadku inay layman ku jiraan, haweenkuna ay line gaara ku jiraan, ragguna ay line gaara ku jiraan. Qofku celcelis 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ay ku qaadanayso inta uu gudaha galayo, vote gareynayo, liiska oo dheer awgii meelaha qaybtooda. Deedna loo mudayo ama loo daloolinayo kaarkiisa, faryaradana kalar laga soo marinayo. Adu qofka keliya celcelis 3 daqiiqo meelahaas ku qaadanaysa. Waxaana ka shaqeynaya dad gaaraya, sida guddiga doorashooyinka ay sheegeen, 5000 oo qof dad gaaraya. Marka 500 oo meelood, 500 oo meelood marka laga codanayo, 5000 oo qofna ay ka shaqeynayso, waxay ka dhigan tahay macnaha meeshiiba inay joogaan 10 qof oo facilitate garaynaya. Waana intaanu soo aragnay. Waxaa meelaha aan kusoo arkaynay observers oo ururada bulshada ka socda, sidoo kale dadka korjoogtada ee ugu mudani, xeerka doorashaduna uu sheegayo inay korjoogtada ay ka mid yihiin oo muhiim yihiin doorashada tabiyaan, waa wariyaasha. Waxaan arkaynaa wariyaasha heer caalami iyo kuwa Soomaalida u warramaba inay goobaha ay joogeen oo ay goobjoogayaal u ahaayeen. Sidoo kale hay'adaha amniga kuwooda kala duwan ee seejo walba shaqada kule booliisku uu badan yahayna, maadaama ay yihiin iyagu laanta shacabka ugu dhow, arrintaas si fiican ay uga shaqeynayeen. Marka waxaan arkaynay layman baa lagu jiray, dadku waa codeynayeen, way ku faraxsanaayeen. Waxaana muuqanaysaa isku day baa ay Soomaalidu u baahan tahay oo dib ay dowladnimadooda ugu soo laaban kartaa. Mar walba oo wax laysku sii dayo waa mar walba oo loo sii dhowaado.
Waayahay, aad iyo aad bay umahadsan yihiin Maxamed Xasan Dhalo oo dhinacayga midig taagan iyo saaxiibkay Ciise Talyaani. Aad baan idiin mahad celinayaa labadiinaba. Kala soco telefishinka Universal weli warbixino kale oo ku saabsan doorashooyinka.